Haddaa aragta, buu yidhi, nin sujuudda halkaa ma aragta ay madoobeysay, madharka iyo shakliga diinta ka muuqda ay aad u sarreyso, laakiin baqiil ah, buu yidhi, ka carar. Si kasta diinta uga muuqato, laakiin hadduu baqiil yahay ama hadal adag yahay ama haweenka u daran yahay, ma aragta, khuluqiisaa celinayo, diintiisa keliya waxba kuma tarayso. Laanna waxaa weeye diinta waxaa waay dhaqan aa la rabaa, dhaqan inay noqoto aa la rabaa. Masala qofkan diin uu leeyahay, laakiin nadratuhu lilmar'ati way hooseysaa. Waxyaabaha aad iyo aadka maaragta aan gabdhaha uga digo weeyaan, ama aniga aan necbahay xaqiiqatan. Qofka diin wuu leeyahay, laakiin haweenka iyo gabdhaha iyo wuxuu u arkaa maaragta wax ama maaragtay mataac iska ahoo alaab yaroo maaragtay ama wax lagu raaxaysto uun keliya inay yihiin. Maaragta haweenkii tanuu furaya, tanuu guursanaya, tanuu furaya, tanuu guursani, maxay diintiisa taraysaa markaas? Waa maya. Laanna waxaan ka sahayaa maaragtay xaalaad tiro badan, gabdho maaragta asxaabteyda iyo qaar aan aqaano oo dad ku raacay madharkoodii, shakligoodii iyo muuqaalkoodii, laakiin markii hadhow ay kusoo dhammaadeen nolol aad iyo aad u liidato. Weli wax qof muslim ah uu ku dhaqmo xataa kuma dhaqmaayaan, laakiin waa dad fariintii iyo message-kii diinta xambaarsan. Marka aad iyo aad iskaga ilaaliya. Haddaad diinta Ilaahay aa haysato, dadkaana Ilaahay waa uga cabsaneen. Saa darteed Xasanulbasri markii dadka la weydiinaya, maxaa la yidhi, gabadheedii u guuriyaa markii la yidhi, wuxuu yidhi: gabadhaada waxaa u guurisaa qof Ilaahay ka cabsanayo. Hadduu jeclaado yani ma dayacaayo, hadduu nacana ma dulminayo. Nabiga calayhi salaatu salaam islaantii gabadhii markay u timid ee ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, labadaa nin baa shukaansanaya oo isoo doontay oo inaan guursadaan rabaaye, wax iga dheh." Nabigu muxuu yidhi? Ninka Mucaawiye la yiraahdo iyo Abujahmi ay kala ahaayeen, Mucaawiye wax ma haysto buu yidhi. Fasucluukun laa maala lahu, xoolo ma haysto. Meesha nabigu muxuu fiiriyey? Aljaanib aliqtisaadi, laana guriga dhaqaal ahaan ma dhismaayo, ma taagnaanayo. Qofku inuu fiiriyo waay. Kan kalena muxuu yidhi? Usha iskama dhiga ayuu yidhi. Maanta dhan ushuu gacanta ku haystaa. Taas macnaheed waxaa waay uu safar badan yahay ama haweenkuu garaacaa. Qof haweenka garaaca dabeecaddiyaa ka dhunta. Hadduu safar badan yahayna, gabadha ninka waxay u guursatay ma aragtay inuu zawj u noqdo, uu nin u noqdo, inuu magacyaal u noqdo uma guursanin. Baahiyaha la dhammaystirooyo macnaheed waxaa waaye gabadhan waxaa laga yaabaa wiilkan dhallinyarada ah inaysan ma ninkan inay ka heshay baahi ayada ka maqneyd oo masalan ama inay xoolo ku raacdo hanti ay ka maqnayd, ama qof maaragta booska aabbaheed u istaago, aabba ma soo kornin ama ma soo helin, qof maaragta u dhimiriyo booska aabbaheed u istaagay rabtaa inuu qofkan u noqdo. Yacni guurka asalka waxaa la yihahdaa takaamul xaajaat, waa in dadka labada qofood baahiyahooda ay isdhammaystirayaan inta badan. Laakiin jiilba jiilkiisa waa isdhammaystiraa, soo maa? Dadka dhallinyarada ah baahidiisa waxaa inta badan dhammaystiri kara qof kaloo dhallinyaro ah. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofku da ahna wuu soo guursaday, qof ka yarna wuu soo guursaday, qof ka weynna wuu soo guursaday. Saddexdaa maxaa la yihahdaa? Kow, azawjatu lum, azawjatu asadiiqa iyo azawjatu libna. Zawjad booska hooyada kuu taagan macnaheed waxaa waaye qof kaa weyn, ama zawj booska aabbaha kuu taagan macnaheed waxaa waaye qof kaa weyn. Azawjatu sadiiqa maxaa waaye? Gabar kula saaxiib ah ama wiil kula saaxiib ah, macnaheed maxaa waaye? Waa qof aa isku da' tihiin. Azawjatu libna ama azawju libn maxaa waaye? Ninkaa da'yar ama gabar maaragta ninka ka yar. Nabiga marka zawjatul um yaa u taagnaa? Khadiija u taagneed. Khadiija nabiga maxay u buuxinaysa marka? Ogaada, nin yar oo hooyadii aabihii mar hore dhinteen oo wax fiican aa haysanin oo wuxuu ahaa maaragta adeerkiis kala nool, 25 sano markuu gaaro guur bay u bandhigtay, waa isguursadeen. Khadiija marka booskii waxay u buuxisay xanaankii, naxariistii, hadalkii wanaagsanaa, kaalmayntii, dhaqaalaheedii bay u buuxisay. Maxay taagan tahay marka? Azawjatu lum booska hooyaday taagan tahay. Nabiga Khadiija booskaas u buuxisay, wuu kusoo meel maray. Waxyiga markuu kusoo degaayay xaaladuu soo maray Ilaahay baa ogaa. Ilaahayna subxaana watacaala Khadiiju u diyaariyey si uga soo bixisana la yaabay leedahay macnaha. Yacni isagoo cabsanayo oo walwalayo ayuu yimid. Markuu u yimid, Khadiija xalay keento, way xalisay cabsidiisii, wixiisii oo dhan way xalisay. Inuu nebi noqon rabo qof bay u geysay, waa la soo ogaaday. Markii hadhow nebi laga dhigana way rumaysay. Ilmaheedii dhan ayadaa u dhashay, hantideedii bay siisay. Yacni booskii maxay u istaagtay? Hooyanimada. Azawjatu sadiiqa waa zawjad isku da'aatiin ama kula saaxiib ah. Umu Salama, Xafsa, Zaynab, haweenkaa nabigu waxaa yidhahdaa da ahaan waa isku dhawaayeen. Azawjatu libna nabigu wuu soo maray, yaa waaye?
Caaisha radiallahu canha. Fiir marka Caaisha, nabigu muxuu ula dhaqmaayey? Naxariista iyo maaragtay, asagoo 50 jiro inuu gabar yaro dhallinyaraha uu la ordo oo uu yidhaahdo, "Kaalay aan tartanay, orod aan tartanay," inuu yidhaahdo. Maxaa waaye? Baahiyaheedii wuu dhammaystiraya, wuu u buuxinayay. Maaragtay, ma dhihin, "Aniga maa nin oday ahay, ma ordi kare, meeshaasaa fariisanaya," ima oran. Wuu hadallo wan wanaagsan ugu yeerayay. Maalintuu guursanaya maxaa la yidhahdaa? Koobkii caanaha loogu keena Caaisha ha lagu bilaabo buu yidhi. Kadibna afkeeda meesha iyada ka cabtay, afkeeda ee soo saartay wuu nebigu ka cabay. Romantic maa u dhiman calayhi salaatu wasalaam. Yacni macnaha uu buuxinaya. Marka uu wacay muxuu dhihi jiray? "Yaa Xumayraa, tii yaree caseydee gaduudaneedey," uu dhihi jiray. Markuu wacay muxuu dhihi jiray? "Yaa Caa'ish, Caasho yareeye." Garabkiisaasay soo istaagi jirtay, ciyaaray fiirsan jirtay. Halkaasay tahay, inta madaxeeda kasoo taagay, ciyaaray fiirsane. Yacni maxaa waaye? Gabar yar waxay uga baahneed oo dhan nebigu calayhi salaatu salaam waa u buuxiyey, xaajaadkiisi waa u buuxiyey. Saa darteed calayhi salaatu salaam waa dhammaystirnaa, Ilahay baa dhammaystiray subxaana wa tacaala. Marka da'da marka laga hadlaayo, waxaan dhahnay kow maxaa la fiirinayaa? Xaajaadka, baahida qofkan ku qasbaysa maxaa waay? Ma jirto da' la dhaha intaas hadday kaa weyn tahay isku guursan, ha u dhowaan. Dhalinyaradu maaragta waxaan lama dhowran kara iyo waxay sheegayaan maaragta waxaa waay qofkan iyo danihiisa iyo baahidiisa wax u gooniya waay. Qisooyinka maaragta xoogaa faniga een maqlo meelaha qaar waa ka sheegaa si dhaxtaal noogu noqoto. Waxaa la yidhaha, waxaan maqlay wiil qof soo arkaan iiga sheekeeya xaqiiqatan, xaaskiisii, islaantiisii wuu iska furay. Weliba gabadhaas uu iska furay gabar uu isaga soo doorta ma ahayn, gabar loo keena bay ahayd. Gabadhaa loo keenay, hooyadii baa ku dartay, gabadhii qaraabo u ah. Markii dambe haddana gabadhii wuu furay le, hooyadii baa dhib ku keensay, way ka furtay. Sababta ma garanaysaa? Qariib waay. Yacni hooyadii gabadha ma arki karto, waxay arkaysaa wiilkan iyo gabadha isku qoqoslaayo, wiilkan iyo gabadhan marmar qaar kaftamaayo, wiilkan iyo gabadhan ciyaarayo, wiilkan iyo gabadha isku faraxsana ujeedaa. Markaasay leeda, "Xee ugu qoslaya wiilka, xee ugu qoslaya?" leeda. Sababta waxaa waaye, waxaaba edadaro leehbo jeceel jeceelkaas iyo qosol qosolkaas iyo labadaa qofood oo isjecjecel iyo leeda. Gabadhii ninka maaragta maskaxdiisii baa iga qabsatay, wiilkay maanta dhan wuu qosol, wuu sheekeynaa, maskaxdii bay wiilka waa iga qaadan rabtaa ay ku leedahay. Reerkii saasuu ku burburay xaqiiqatan, saasuu ku
Waa goorma wakhtiga saxda ah ee uu Mahdigu soo baxayo? Mase jiraan calaamo lagu garanayo soo bixitaankiisa? Dabcan masalada Mahdiga iyo ka hadalkeedu masalada wakhti faahfaahinaya dheer u baahan.